Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo ah waayo arag, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaankii haatan muddaxileedkoodu dhammaaday. Wuxuu sidoo kale la soo shaqeeyey dowlado badan oo ay qayb ka tahay dowladdii kacaanka iyo sidoo kale burburkii kadib dowlado badan oo dalka kasoo shaqeeyey. Waxa uu waayo arag u yahay una soo joogay dowlado kala duwan oo dalka taladiisa soo qabtay. Mudane xildhibaan, waan kaaga mahadcelinaynaa fursadda qaaliga ah ee aadna siisay. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin reer Goobjoog, waana dhowahay, waan idin soo dhoweynaya.
Waa mahadsan tahay mudane. Maanta waraysiganan waxa uu si qaas ah u taabanayaa xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka haatan lagu jiro iyo sidoo kale geedi socodka uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo arrimaha ka taagan dowlad goboleedka Galmudug. Mar labaad waan kusoo dhaweynayaa. Su-aashu waxay tahay, si guud waxa inooga warantaa xaaladda guud ee dalka haatan uu marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee dalka waxaa la dhihi karaa hadda wuxuu marahayaa marxalad doorasho loo tabaabashaysanayo, qeyb ahaana la qabtay. Marka saasaan kusoo koobi kara.
Waa garta. Marka waxaan u imaanaynaa khilaafka ka jira labada xafiis ee dalka ugu sareysa, waa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Muxuu kula muuqdaa khilaafka ka jira labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Khilaafkaasna haatan toddobaad ka hor waxaa la sheegay in xalkiisa lagu kala kacay oo ay qeyb ka ahaayeen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle dadkii ku jiray iyo mas-uuliyiin kaleetaba. Muxuu kula muuqdaa khilaafkaasi ka taagan labada xafiis?
Aniga horta labada xafiis midna ma tegin, muddo dheer ay ugu dambeysay, xog weyn uma hayo, laakiin waxaa weeyaan isriixriix xilliyada doorashooyinka marka la gaaro meel kasta isriixriix baa jirhaya, aragtiya lagu kala duwan yahay iyo dad wax wadaaga haddana ninba si wax u rabo baa dhici karta. Dalkana dal caadiya maaha oo isriixriixiisu waa marmarka qaarkood waa sii fogaanaya. Waxaa qofkii aniga oo kaleeta oo qof weyn ah uu ku darsan karo arrintaas waxay tahay: ha la heshiiyo, ha la dulqaato, ha laisu tanaasulo, dalkana doorashadiisii ha laisla daadihiyo. Intaasumaan dhihi lahaa.
Waa garta. Marka khilaafkaasi sidaan ognahay waxa uu kasoo bilowday kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA. Taliska NISAna waxay sheegeen in sargaaladaasi ay ku baxday gacanta Al-Shabaab, walow maalin kadib Al-Shabaabna ay beeniyeen arrinkaasi. Bal kiiskaasi uu kasoo bilowday khilaafka muxuu kula muuqdaa? Haatan kiiskii waa damay, halkuu ku dambeyn doonaa? Gabadhaasi cadaalad ma loo helayaa? Khilaafkaasi muxuu u dambeyn doonaa isleda?
Wallaahi aniga fal dembiyeed hadduu dhaco, waxaa dowladda iyo siyaasiyiinta iyo dadka oo dhan uga aadan waxaa weeyaan ciddii dhimatayna in loo naxariis weydiiyo, ahalkana sabar loo weydiiyo, dee ciidamada ku shaqada lehna fal dembiyad weeye ee dariiq la mar ayuu leeyahay. Aniga dowladnimadii aan garanayay saas weeye. Falka waxaa qabsanaya dadka ku shaqada leh, aragtiday saas ay ula.
Waa garta. Marka doorashooyin ayuu haatan dalka ku jiraa. Doorashooyinka aqalka sare waa ay socdaan, dowlad goboleedyada qaar waa ay qabteen, kuraasta laba laba kursi iyo wax lamid ayaa hartay. Sidee ayay kuula muuqatay sidii ay ku bilowdeen doorashooyinkani?
Sida ay ku bilowdeen haddii baan ka imaado, inay dhaceen baab wax muhiim ah. Doorashadii dhacdo Soomaaliya oo la ogyahay haddii maxaan ku idhaahdaa doorasho ay ka dhacday maalin cad ayadoo la sawirahayo, waxa keliya oo hadda aan malaha ku darsan karo waxaa weeyaan inta dhiman aqalka sare in lasoo dedejiyo un baan ku talin lahaa, bal fasalkaas aqalka sare la xiriira si uu usoo xirmo.
Doorashada golaha shacabka ayaa la hadal hayaa, adigana waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii Golaha shacabka ee haatan muddaxileedkoodu dhammaaday ee u diyaar garoobaya doorashooyinka. Marka hore intaan u gelin inaad musharax tahay in kale, su-aasha waxay tahay adiga deegaanadaadii xilligii aad ahayd xildhibaanka wax ma u qabato? Wax muuqda oo aad u qabato ma jiraan?
Arrintaas waxaa naga daaweeyey nin Muuse Suudi la yidhaahdo. Marka wixii haddii aan wax qabtayn, dadkii dadka i dooranhayo oo dee inay dadka codaynhayo, kursiga igu codaynhayo, ayaga hadda xukunkaas gaarhaya. Laakiin waxaan ogahay waxba uma dhimin markay ugu yaraato.
Waa garta. Marka hadalkaaga wuxuu u muuqdaa inaa haatan musharax tahay mar kale.
Haa, Soomaali baan ahay, xildhibaan waan ahay, welina haddee cirada u arkayna weli waa shaqayn karaay. Marka waan hal maroo kale ugu yaraan waan rabi lahaa in laysoo doorto.
Waa gartay. Marka maxaa diidaya in aad fursad siiso dadka kale ee kursiga kula wadaaga ama dadka isku soo sharaxaya ee u muuqda inay wax qaban karaan markaan fursadda haddii aad siido?
Horta dadka maba u diidaniyo haddii maxaan ku raahdaa ay agtayda soo istaagayaan, laakiin waxaan u diidanahay haddii dhinaca kale aan u fiiriyo dhibkan u diidanahayo waktigan hadda doorashadan oo dhibka badan leh, laakiin in ila tartamo dabcan hawshaas gacantaydaba kuma jirto. Qof kastaaba waa u madax bannaan yahay. Haddii laiga leexdo xoogaa odayga la yidhaahdana waa docoon baan ku darayaa.
Waa gartay. Marka waxaan ogsoonahay inaad mar isku soo sharaxday guddoomiyaha baarlamaanka. Haatan ma kugu jirtaa mar kale inaad isku soo sharaxdo ama rajo intee la-eg ayaa ka leedahay?
Waa arrin baad ii soo dhaweyneysaa. Horta baarlamaankiiba ma soo galin, horta inaan soo galaa ka horeysa, laakiin berigaas dhowr sano ka hor ay hayday waan dhalinyaraa. Hadda hawshaas guddoomiye barlamaan iska dhaaf ee guddoomiye guddi hataa nin raba ma iyo gacanta inaan taago keli ah ayaan hadda maxaan ku rahdaa u tartamhayaa iyo wixii afkaara aan ku darsan karo. Sideedana qofka guddoonka taga ra'yigiisa inta badan fursad badan uma helo inuu muujiyo. An waxaan rabaa, maadaama aan waay arag ahay, inaan ka hadlo shuruucda la keenayo, inaan arrimaha dalka ka hadlo. Marka meeshaasi waa balagooyo. Berigii hore xataa waan ku khaldanaa inaan maxaan ku waan rabaa aan dhaho, laakiin hadda guddoon iska dhaafe, guddi xataa inaan madax ka noqdo ma rabo. Waan xildhibaanada un baan faataxa igu soo akrinaysaa.
Waa gartay. Marka inta badan baarlamaanka marmarka qaar waxaa lagu dhaliilaa in shaqada markii ay socoto marmarka qaar ay garab siyaasadeed la saftaan. Waxaa siyaasadduna waxay dhahdaa siyaasaddu saaxiib joogto ah malahana, dan joogta ayay leedahay. Maxaa keenaya in mas-uuliyiinta baarlamaanka ay isgedgedigooda oo muuqda markii loo yimaado dhanka siyaasadda?
Horta dalkeena waxaa weeyaan axsaab kama jirto. Waxaa u mathilahayaa axsaabta gobollada. Marka qofku waa xor haddii maxaan ku rahdaa nin hebel uu taageero ama mid kale uu taageero. Axsaabta ayadaa qofkii guuleystaa ra-iisul wasaare ka dhigi jirtay, laakiin hadda waxaa weye dalkii axsaab kama jirto. Isgedgedis badanna hadda ani maba sheegi kara, dadku waa iska hadhadlaan maahae, meelahood unbay joogaan. Qof kastaaba gobolkii laga soo doortay buu maxaan ku rahdaa inta badan ku xiran yahay.
Waa gartay. Marka doorashadaas dowlad goboleedyada madaxdooda waxaa lagu eedeynayaa in qaarkoodna ay kuraasta dad gooniya u xireen, faragelinna ay ku hayaan. Waxaa muuqata cabsi weyn oo laga qabo doorashada golaha shacabka ee soo socota, qaabka ergada loo soo xuli doono, sida ay lagu wajihi doono, iyo mas-uuliyiinta qaar oo ka cabsi qaba in deegaanada doorashadooda xitaa aysan ku laaban karin sababo jira awgeed.
Aniga ma qabo qof xildhibaan raadinaya inuusan degaankiisii tagi karin. Arrinta ah madaxda dowlad goboleedyadu inay saameyn leeyihiin, Waa arrin dabiici ah, caadi ah weeye. Bal waxaa la dhihi karaa xaq bay u leeyihiin maadaama meesha ay joogaan booskii xisbiga ayay ku jiraan baa la dhihi karaa. Marka waxa aan la gaarin unbaa waxaa laga bixinayaa faallooyin laga bixinaya. Laakiin aniga kolley nasiibkayga gobolka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadkeedii iyo madaxdeedu intaan ogahay xilligan hadda xiisadaha jira kama jiraanoo waa dad isku duuban oo hoggaankoodii iyo iyaga isfahamsan baan arkayaa. Laakiin haddii ay soo farageliyaan, haddii ayaga cod kama bixinayaan, dadka bixinaya. Inay dadka la hadlaan oo ay jiheeyaan, war ninkaas maxaan ku raahdaa waa nin waxtarahe, cod ha la siiyo ama kaa inaga ilaaliya hadday yidhaahdaan, waxaan u malaynayaa waa odaytinimada iyo mas'uuliyadda keenaysa, waa arrin caadi aan u malaynaya.
Beesha caalamka markii khilaafkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu jiray waxa ay soo saareen warqado ay ku sheegayaan inay lagu joojiyo xiisadda ka dhex taagan labada mas'uul, aysan gacan ka hadal u gudbin. Awood intaas la eg ama awood intaas dhaafsan oo ay leeyihiin ama ay sameyn karaan miyaa jirtay oo ah in ay xaaladani si u abbaaraan?
Awood dabcan mar kastaaba way jirtaa. Dowladaha dhisan baa baraad ay ku leeyihiin oo waxooda u hagaagsan yihiin. Soomaaliya iskaba dhaafe. Laakiin lahjadda lagu hadlahayo ayaa jaranjaro leh. Waxay leedahay tusaaleynta ayaa iyadana jaranjaro leh. Waxyaalaha ay ka qabaan concern ama walaac ka qabaan ayaa jaranjaro leh. Laakiin waxaan rajaynayaa Soomaaliya madaxda hadda joogta iyo kuwa imaanayaba kuwa isfahmi kara inay yihiin. Wixii yaroo tusaalaha la siiyana ka fiirsanayo, laakiin faragelin weyn inaan jiri doonin bay ila tahay.
Waa garta. Marka dhanka kaleete waxaan u imaaneynaa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jira muran ka dhexeeya oo muranka badda ah. Kiiskiina maxkamadda ICJ ee cadaaladda adduunka waxay ku dhawaaqaysaa 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Maxaa laga fili karaa ayaa isleedahay?
Wallaahi kiiskaas suu u socday wuxuu u egyahay in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto u dhow yahay. Saasaan rajaynayaa. Marka xiriirka kale Soomaaliya iyo Kenya dabcan laba dal oo deris ah weeye. Ma aha badda keliya maaha, gobol oo dhan berigii hore xorriyad raadinayay oo baa ka mid ah. Marka Soomaalida iyo Kenya hadda howlahooda aad bay isugu dhex jiraan. Arrinta baddana waxaa la geeyey meeshii lagu kala bixi lahaa, waqtigiina waaba soo dhow yahay. Waxaa inoo harsan 10 maalmood ama 9 maalmood, aynu isla dhowrno laakiin sidaas.
Ma u muuqataa marka Soomaaliya mid ka difaacan karta baddeeda Kenya markii loo eego dhanka qareenada awoodda dowladeed xilligan oo khilaaf iyo doorasho iyo ay wax jiraan? Soomaaliya ma u muuqataa inay baddeeda difaacato?
Horta waqtigii difaaca waa laga soo gudbay, wixii la difaaci lahaa waa la difaacay. Haddii difaacad u jeedo, haddii ay ciidamada Kenya ay soo galaan badda ma ka difaacan karaan oo ciidan ma leeyihiin? Badda hadda meesheeday taalla, haddii xataa maalin ciidan uu yimaado, ciidankaas badda ma qaadanayo, mana filayo hadda iyadoo maalin cad ah oo maxkamaddii adduunka ay soo xukuntay inay ku soo xadgudbahayaan, uma malaynayo. Laakiin wixii difaac ahaa Soomaaliya way samaysay, waaba tan la leeyahay inay ku guulaystay u dhowdahay, difaacaas bay ka dhalatay.
Deegaanada Galmudug maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal meel lagu magacaabo Bohol oo u jirta Dhuusamareeb dhowr kilomitir. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda iyo maamul goboleedka Galmudug oo isgarabsanaya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ama xoogaga aan culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo soo rogaal celiyey sida la sheegayo. Waa uu soo gudba dagaalkii, waxa uu tegey in ay shalay qabsadeen magaalada Gurceel. Sheekh Maxamed Shaakir oo warbaahinta la hadlana wuxa uu sheegay in Galmudug iyo dowladda ay weerarkani soo qaadayso.
Arrinkaasi maxaa kaaga muuqda? Nin odaya waayo arag Soomaaliyeed ah, xildhibaan ah ayaa tahay, wax badan xaaladihii dalka iyo dagaalo iyo wax usoo joogay.
Arrintaas horta aniga waan soo fududayn lahaa, isku dhac baan dhihi lahaa, qabsashadana tagid un baan dhihi lahaa. Arrin hadda joogto wey, meel wax laga qaban kara joogto wey. Haddii lagu baxo odayaasha iyo ugaasida, hadday ku baxaan isku dhicii hore meeshiisa lagu hakiyo, in laga gungaarayaan u malaynayaa. Waxaan ku biirinhayaa taladayda iyo ra'yigayga, dulqaad labada dhinacba ha yeeshaan. Maxaa la yidhahdaa, maslaxadda ayay, maxaan ku rahdaa, iyo heshiiska ayay danta shacabka ay ku jirtaa. Hadday waxaa ka qabasho leedahay in odayaashu aysan la safanine ay dhexdhexaadiyaan baa loo baahan yahay. Culimmadaasna dee waxaa weeyaan dee culimo oo door weyn lahayd weeye, doorkoodii lama dafirhayo, laakiin dowladnimadu inay hadda weerar ku soo qaadaan ma aha, mana ilaaha. Waxaan u malaynaa isku dhacun ciidan inuu yahay.
Waa garta marka.
Allah fududeey.
Dhanka kale, shalay gelinkii dambe madaxweyne Qoorqoor oo ay la socdaan mas-uuliyiin heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa Dhuusamareeb ku laabtay. Waxaa hadalhayn ka dhalatay safarka madaxweynaha. Waxaa la socotay diyaarad sideed ciidan kala duwan oo lagu qiyaasay 400 oo askari wax gaaraya, haddayse ka badnayn. Taas ma u muuqataa mid sii kicinaysa dhiiladii colaadeed?
Horta ciidan awal waa uu tagi jiray, haddana waa uu tagayaa, iyadoo hadda rabshado ay jiraan inuu ciidanka haysto waa arrin iska logic ah weeye. Waa dowladnimada ayay ka mid tahay. Gobolka dejintiisi ayay ka mid tahay. Ma filayo arrintaa inay wax kicinayso. Odayaasha culammadana way ogyihiin dee dowladnimo inay awood ay tahay. Waxaan rajaynayaa awooddaas inaan lagu talax tegin oo ay ku ekaato, maxaa la yidhaahdaa, keed ay ahaato. Hadda aan lama gaarin waktigii la adeegsan lahaa. Dad yara cadfaysan oo, maxaa la yidhaahdaa, ku baaqhay in howlgal degdega la qabtana waan arkayay, laakiin aniga waxaan ku talinayaa, ila tahay in aan loogu darino, bal dadka ay nastaano, loo kala dab qaado, loo caqli celiyo, maxaan ku rahaa, culimadana loo caqli celiyo. Odaygaasna isagaa madaxweyne u ahaa dowladda ayada, dadka oo dhan dowlad u ahee, ayada inay dulqaadka muujiso. Ciidamadii meesha tageen hadda ciidamadooda weeyo, awalba waa tagi jireen, siyaalo kala duwan ay u tagi jireen, inaan la baasaysan.
Ma is leedahay xalkan Galmudug miiska wadahadalka haddii la fadhiisto waa lagu dhamey karaa, iyadoo ognahay in sanadii bar ka hor Ahlu Sunna Waljamaaca awood ciidan meesha looga saaray ee aan wadahadal looga saarin?
Horta aniga waxaan ku soo barbaaray Baydhabo iyo gobolkaasaan ka yimid. Markay rabsho dhacdo waxaa weeye faataxan iska akhrin jirnay, arrintayda waa sahlanaan jirtay. Reer Galmudug waa yaro, maxaan ku rahaa, dagaalka waa dhaqankooda uu ka mid yahay, laakiin waxaan is leeyahay way ka daaleenoo hadda in dadka oran inay meer qabaan ayaan u malaynaya. Waxaan ku talinayaa qoriga maahe, qalinka iyo afka iyo naseexada iyo gabayga oo heshiisiinta ah oo faatixada lagu kabay in, maxaan ku rahdaa, la adeegsado ayaan rajaynayaa. Anaga dhinacayga laakiin xaaladuhu way ka sahlanaan jireen sida hadda meesha la sheegayo oo maalintii ugu horreysay dabaabada lala soo baxay.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga ku aadan xaaladaasi halkaas kasoo cusboonaatay ee aad u direyso madaxweynaha Galmudug, siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo culimmada iyo shacabka reer Galmudug oo ku aadan xaaladaas soo cusboonaatay?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa madaxda maamulka dowlad goboleedka iyo madaxda Ahlu Sunna iyo Dadweynaha ku nool dalkaas iyo dadka kale Xamar jooga oo waxgaradka ah, kulli waxaan ugu baaqayaa xilli xasaasi ah ayaa lagu jiraa in loo wada guntudo, loo gurmudo sidii arrintaa lagu dejin lahaa. Culummadaasna waaban isnaqaanayo, waa dad xurmeeya ashraafta weeye. Codkayga hadday maqlahayaan, Shariifka wuxuu leeyahay dulqaad ha la muujiyo. Qolooyinkan kale waa isnaqaanay. Maxaan leeyahay, saaxiibyaalow, dulqaad ha la muujiyaan leeyahay. Dadka halkan jooga, Xamar joogana, ayaguna maxaan ku idhaahdaa in sulx ku dadaalaan, waanada iyo caqli celinta ay ku dadaalaan ay ku baxaan baan uga baaqahayaa. Nabadna Allaha keen.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah waayo aragga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la soo shaqeeyey dowlado kala duwan ee uu ka mid yahay dowladdii kacaanka iyo sidoo kale burburkii kadib, haatanna ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Sidoo kale, sida uu inoo xaqiijiyey, waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka. Waa uu mahadsan yahay mudan, aad u mahadsan.